بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadleh aleyna soo waafajiyey darsigeennii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 58aad min suurati Nisaa. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeenu noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala bani aadamka masiirkooda, qolooyinka ahlu naarka ah iyo waxyaabaha lagu cadaabi doono, qaababka ama noocyada ay ka koobanto cadaabkooda. Mar allaala jirkooda markuu bislaado ee uu baaba'a, badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaaba. Akhyaartii baa Ilaah tilmaamay subxaanahu wa tacaala: sanudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, lahum fiiha aswaajun mutahara wanudkhiluhum dillan daliila. Ayadda cashirka u horeysa sabab nusuul baa loo sheegay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu magaalada barakeysanay Maka soo galay, Kacbadana uu soo gaaray, ayuu nin Kacbada furaheeda hayo, Cuthmaan ibnu Talxa la yidhaahdo, weydiiyey. Ninkii baa xoogaa yar madax adeegay, waa laga qaaday furihii isagoo diidan, waa la furay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox kala gashay uu Bilaal uu ka mid radia allahu canhu, ninkiina uu soo galay. Mar allaala markii hawshii dhammaatay waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la hadlay adeerkii Alcabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu, Abulcabaas, marka Abulfadli. Sidaa daraaddeed buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weydiistay furaha in isaga loo dhiiba, aayaddaa lagu soo dejiyey. Aayadda marka waxay daaweyneysaa si guud ahaaneed amaanada, macnahaba ha ahaada mid ku soo degay arrin gooni ahaaneed. Amaanada waxaa la yidhahdaa in la ilaaliyo, ama dad guud ahaaneed oo ummad dhanna isku lahaata ama qaran ama qof ha lahaaday in la ilaaliyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu u dhiibay, hadal adagna wuu raaciyey: furaha Kacbada qaada, kaamana qaadi doona qof daalim a mooyaane. Ilal yowmi oo 15 qarni la maraya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliguu sidaa dhahay, nasab ahaan qofka isaga ugu dhow bani aadam baa qaada. Waa usra macruufa fi taariikhi alcarab. Waxaana laga qaadanayaa inuusan ninkaa firbeeli doonin ama nasabkiisa uusan baabi'i doonin. Ummadaha markii isdhalaan qaarkood baa nasabkooda luma ama si kale u baaba'a. Qaala tacaala: ina Allaha eebaweyne subxaanah ya'murukum, wuxuu idin farayaa addoommada guud ahaan haddii aad tihiin, an tu-adduu, inaad ilaalisaan ood gudataan, alamaanaati, amaanayaalka, qowl iyo ficil waxay noqotaba. Qowlkii oo waxa intuu qofka kuu dhiibay kaana codsaday inaadan baahinin, taa iyada ayaa ammaanada lagu garanayaa qofka waxa muhimka in la qariya. Bani aadamkana rag iyo dumarka inta badan labadaba addoomay ku yihiin, walow xajmiga waxqarinta ragga ayaa asal ku ah in badan oo ka mid ah. Meelaha qaarkoodna ayagaa lagu fadilaa waxyaabaha makriga iyo qofka inuu daacad iska dhigay isagoo daalimahna ayaga ayaa ku faradhooban. Laakiin an tu-addu lamaanaati waa ummadii oo dhan, ama wax qof leeyahay ha noqoto ama wax ummadii dhan ay wadaagta ha noqdee, hawshaa in la ilaaliya ammaanadaasoo marka ficil iyo qowl labadiba ah, ilaa ahliha, inaad u gudataan dadkii lahaa. Waan soo marnay fii suurati Alaxzaab: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan. Waidaa xakamtum, haddii aada xukuntaan ama aada u kala garnaqdaan, baynannaasi, dadka dhexdoodana, an taxkumuu, inaad xukuntaan ama aada wax xukmisaan buu Alla idin farayaa, bilcadli, cadaalad. Xukunka bani aadamka ama ha noqdo laba qof ama ka badan ha noqdee. Suuradda mar kale aan kusoo marnay zawjeynka Ilaah markuu ka hadlayay: fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha.
In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. In Allaha eebaweyne subxaana nicima shay ayaa wanaag badnaaday yacidukum bihi ilaah idinku waaninaya, oo qof kasta sirtiisa qofka kale haddii loo sheega, bani aadamka way isbaabi'in lahayeen, care iyo xanaaq bayna u biilahayeen. Saas daraaddeed in wax badan la qariyo ayaa asal ah. Naxariista Allana waxaa ka mid ah wax badan maskaxda bani aadamka inay foomaadgaraysa amaba ay sii dayso oo ay hilmaantaa. Caafimaadka qayb ka mid ayaa lagu tilmaamaa. In Allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday samiican alla addoommadiisa u maqlid badan, basiiran alla arkaayo, oo ninka khaa'inka ah kan daacadda waxaa weeye ka garanaya ee aan labadoodiba isaga qaldamaynin. In Allaha eebbaweyne yaamurukum wuxuu idin farayaa an tu-adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinka ilaa ahliha. Wa idaa xakamtum, haddii aad garnaqaysaan, baynanaasi dadka dhexdoodana, an taxkumuu inaad ku guddoomisaan bilcadli cadaalad. Jawr iyo dulmi baa la diidayaa, ama ha noqda ninkii xaasaska lahaa hal wax ka badan, ama carruurtii uu isaga dhalay walow hal hooyaba ha wada dhashay, ama mas-uulkii guud ahaaneed ee ummad maamulayay qaran dhan. Cadaaladdu marka xaakimkii isaga xaakimnimo loo yaqaanay waa min baabil awlaa, ummadda oo dhan baa laga hadlayaa. In Allaha eebbaweyne nicima shay ayaa wanaag badnaaday yacidukum bihi alla uu idinku waaninaya. In Allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday samiican alla addoommadiisa u maqlid badan, basiiran alla ujeedo oo waxa ay sheegayaan ficilka ay samaynayaanna arkaya, waxa ay sheegayaanna maqlaya subxaanah. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul. Ummadda waa si guud aana lala hadlaya, gaar ahaan alraciya ama dadweynihii, waxyaabaha la doonaya inay ku dhaqmaan, liannahu bulshadu waxay ka koobantahay dad maamul ama madax sare ama qeyb la maamulo ee shacabweynaha ah. Qolada sare xukuumad baa la yidhaahdaa, dadka waxaa weeye guud ahaaneedna shacab ayaa la yidhahdaa. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyo atiicullah alla warkiisa yeela, wa atiicu rasuula rasuulka warkiisa yeela, amran wanahyan wa tarkan wa ficlan. Wa ilaa uli lamri, talada kuwa u saaxiibka oo minkum adinka in ka mid ah, waa dadka madaxda iyo culummada ayaa lagu fisiray. Maxaa yeelay qofka caalimka haddaanan la dhagaysanin aakhiradii baa fasaadaysa, qofkii mas-uulka ah haddii aan la dhagaysanin adduunyadii baa fasaadaysa. Marka ulil amri, amru diini wadunya labadaba waa dhici kartaa qofka labadaba inuu Ilaah u jamciya. Fa in tanaasactum, haddii aada ku murantaan, fii shayin arrin xukunkii, farudduuhu celiya ilallaahi eebbaweyne xaggii oo kitaabkiisii ah, wa ila rasuuli suubanaa xaggii calayhi salaatu wassalaam oo sunnadiisa loola jeeda, in kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi eebbaweyne walyowmi maalinkai alaakhiri dambeeyey. Daalika alla iyo rasuulkiisaoo loo xuguntama oo ayaga waxa ay dhaheen lagu kala bax laguna qanca ayaa khayrun ficnaan badan xagga xuguntamida, wa axsanu isagaana wanaag badan ta'wiilan ciribsamida. Oo waad aragtay bani aadamka markii lagu kala baxayo xoog iyo khiyaano iyo dulmi, qofka awoodda lahaa in laga reeya ayaa laga yaabaa. Oo cadowga sidiisaba yaraantiisa ama tabaryaridiisa loogama reyn karo ama dhibkiisa kuma waxaa weeye wuu ka duwan yahay qofka. Waxaa laga isagoo kaa tabaryar inuu meelo kale kaaga awood bata. Saa daraaddeed alle iyo rasuulkiisa oo lagu kala baxaa waa kitaabkii sunnadii baa khayr badan xagga jawrka iyo dulmiga iyo balaayada, ayada ayaa ka fiican. Maxaa yeele waa cadaalad maxdi ah. Suuratulmaa-idan kusoo marnay, icdiluu huwa aqrabu litaqwa wa axsanu, isagaa wanaag badan ta'wiilan xagga cirib dambeedka oo ah waxaa laala wixii haddii aada weysid aada doonaysid wanaagunbaad ku sugan tahay, haddaad heshana sidoo kale xaqaadii uu noqday. Sidoo kale xukunka eebba ii kan rasuulkiisa ayaa cirib wanaagsan. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey watiicu llaha alla warkiisa yeela, wa atiicu rasuula suubanaha warkiisa yeela, wa ilaa ulil amri talada kuwa u saaxiibka oo minkum adinka in ka mid ah. Fain tanaasactum haddii aad ku murataan fii shayin shay xukunkii, farudduuhu shaygaa u celiya ilallaahi eebbaweyno xaggii subxaanah oo Qur-aanka kariimka loola jeeda, warasuuli suubanaha calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisa loola jeeda.
In kuntum haddii aatiin tu'minuuna kuwa rumeeyey billaahi eebbaweyne walyowmi maalinka alaakhiri dambeeyey, daalika arrinkaasaa khayrun wanaag badan xagga xuguntamidda, wa axsanu isagaa qiimo badan oo wanaag badan ta'wiilan xagga cirib dambeedda iyo ma'aalka loo dhammaynayo. Ta'wiilka min aala ayaa laga keenay. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu. Ayadda sababu nusuul baa loo sheegaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam cahdigiisa oo weliba Madiine xilliyada u horreysay baa waxaa dhacday laba nin baa murantay, nin gaal ahaa oo yahuudi ah, nin waxaa weye munaafiq ah. Ninkii yahuudiga ah wuxuu dhahay Maxamed aan ku kala baxayna calayhi salaatu wasalaam. Ninkii munaafiqaana ugu diiday, wax kale u sheeg sheegay. Ayadda waxay tilmaamaysaa macnaha noocaas, xukunka Ilaahay inaan lagu qancin. In badanna waa soo tilmaana, qofka hadduu xukunka Ilaahay dhibaysto waa gaal, afkuu doona baa ku hadla. Waad arkaysaa maanta meesha la marayo, kitaab Ilaahay adduunya ma lagu xukumi karaa? Carabi cadamba meeshay ka marayaan. Adduunyadii sidaa ahayd maanta meeshay gaartay. Waa maalinta ay ugu teknolojiyad iyo dheef badneed, waa maalinta ay ugu gaajo iyo dhibaato badantay. Qaala tacaala: alam tara miyaadan ogeyn, rasuulka suuban oo wad arkaynin, ila aladiina waxa yazcumuuna iska been awaasaya ama iska sheeg sheeganaya annahum ayaga inay yihiin aamanuu kuwa rumeeyey bimaa qur-aanka unsila ilayka lagugu soo dejiyey. Muslimiin baa nahay 100%, kitaab Ilaahay in lagula xukumona diyaar uma nihin, waa gaalnimo maxdi ah. Arrintaa iyada ta'wiil uusan kaa gelin, waa been. Inay tahay beenna waatan waxay ka socon waysay ninkii nabiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam oo jihaadka la aadayo oo qaaraamaha gees ka bixinayay oo u soo jeeday dhufayska iyo difaaca muslimiinta inay gaalo maxdi yihiin. Suuraddan munaafiqiinta waa suuraddii labaad ee ugu badan ee qur-aanka keliima lagu sheegay. Alla wuxuu leey: wamaa wixina kuwa sheeganaya unsila la dejiyey inay rumeeyeen min qablika adiga hortaa, yuriiduuna waxay rabaan an yataxakamuu inay u gar xuguntamaan ila taaquuti shaydaan. Taaquut baa la yidhahdaa wax kasta oo shuruucda bani aadamka dejiyey, ama xeer jajabka baadiyaha ha noqda ama midka magaalada loogu magac daray xeerarka ama sharciyada ay dejiyaan golayaasha xukunka ha noqdo. Waqad waxaa xaqiiqa umiruu in la faray an yakfuruu bihi inay ku gaaloobaan. Wuu imaan doonaa Alla subxaanahu watacaala, suurado badana waa ku soo marnay isagoo noo cadaynaya fii suurati Albaqara: faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha ayaa imaani doonta. Wayuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa an yudilahum addoommada inuu baadiyeeyo dalaalan baadiyeen baciidan xaqa ka fog. Marka waa soo maray dalaalka baciidi mubiin baa la raaciyaa, waa gaalnimada sariixa ah. Qur-aanka akthara min maran soo maray. Addalaalu lbaciidna waa soo marnay, dalaalan mubiinan waa soo marnay, addalaal almubiin dalaal baciid ah. Marka waa gaalnimada sariixa ah ayaa loola jeedaa labadaas ere markii la israaciyo. Alla wuxuu leeyahy: alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina waxa yazcumuuna iska sheeganaya annahum ayaga inay yihiin aamanuu kuwa rumeeyey bimaa qur-aanka unsila la dejiyey ilayka xaggaada, wamaa wixina inay rumeeyeen sheeganaya unsila la dejiyey min qablika adi hortaa, yuriiduuna waxay rabaan an yataxaakamuu inay u gartamaan ama ay u xuguntamaan ila taaquuti shaydaan, xeer baadiye iyo mid magaalo ama mid dowladeed wuxuu noqdaba, waxaan sharciga Ilaahay waxaa baatil ah. Mar labaad waxaa hadda shuruucda dadka lagu maamulay laleeyahay, sida Soomaalida hadda baarlamaanada kusoo badanaysa, sharciga Ilaahay wuu waafaqsan yahay, waa been, 100% waa been. Dadka dejiyey imaa waa gaalo asal, waa imaa dad iska ijtihaaday oo jaamacado gaalo ka soo baxay. Hal qof oo culimo kuba jira taariikhda dib ha loo fiiriyay, cuqubadeedina waa arkaysaan. Maanta caalamku waa degila ay saas ugu wareeganayaa. Cadaaladda ay ku degi karto keliyata ummadaha ee ilaalin karta teknolojiyadii wax soo saar maaha, waa in Ilaahay keligii la caabudo. Yuriiduuna waxay rabaan an yataxaakamuu inay u gartamaan ila daaquuti ama u xuguntamaan shaydaan. Waqad umiruu waxaa la faray an yakfuruu bihi inay shaydaan ku gaaloobaan. Xukunka marka tawxiidka inuu ka mid yahayna meelo badan baa kusoo marnay. Wayuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadinimo baciidan xaqa ka fog. Waidaa qiila lahum tacaalow, waxaana loo tilmaamayaa dhaqan xumidoodii wax ka mid ah. Waidaa qiila haddii loo yidhaahda kuwa sidaa samaynaya, Lahum ayaga tacaalow u kaalaya ilaa maa anzala Allaahu, Alla wuxuu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah, wa ila rasuuli, subanaa u kaalaya. Ra'ayta almunaafiqiina, gaaladii munaafiqiinta ahayd waxaad arkaysaa, yasuduuna inay jeesanayaan canka adiga rasuulka suuban xaggaada suduudan jeesasho oo ma rabaan. Lawow ru'uusahum baan soo marnay. Wara'aytahum, Ilaah subxaanahu watacaala uu noo tilmaamay suuratu lmunaafiqiin, waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulullaahi lawow ru'uusahum. Halkaas ayaan kusoo marnay. Waxay samaynayaan maxabo iyo wanaag kuma soo qaabileen, xataa haday soo qaabilaan ayagoo goomono madaxa indhaha dadba ay soo istaagayaan. Alle wuxuu leeyahay: fa kayfa xaaluhum, arrinkooda muxuu noqon doonaa kuwa saa ah, idaa asaabathum markay ku dhacda musiibatun bala wareegaysa oo adduunyada. Suuratu Tawba akhirkeedaan kusoo marnay: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caami maratan aw maratayni huma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: bimaa kii dartiina ay ugu dhacda qadamad ay hormarsatay aydiyahum gacmahooda, suma jaa-uuka, markaa kadib ay ku imaanayaan, yaxlifuuna, markay jeesteen ee ay keyrka aadeen bay ku imaanayaan, oo markay u socon weysa wixi ay rabeen ay soo waayeen, yaxlifuuna ayagoo ku dhaaranaya billaahi eebaweyne, in aradnaa ma doonaynin markaan adiga keyrka aadna rasuulka suubanow ilaa ixsaanan samafalidii wa towfiiqan laba muransan in liis waafajiyo mooyaane wax kale. Marka waxaa la leeyahay sharciga kama fogo, ama waxaa la leeyahay 100% waafaqsan yahay, ama isagaaba nagu filan la leeyahay. Waxaasoo dhan rag baa hore uu soo daalay. Alle wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaasa aladiina kuwa yaclamu allaahu alla uu ogsoon yahay maa fii quluubihim qalbiyaalkooda gudahooda wixii ahaaday oo gaalnimo iyo waxaa weeye dalaal ah. Fa acrid ka jeesa canhum xaggooda, wacidhum waani oo ha ka leexanin, waqul lahum waxaad ku tidhahdaa fii anfusihim naftooda dhexdeeda qowlan hadal baliiqan xeel dheer oo carabkaa lagala dagaalami oo in badan waa soo marnay, laakiin gacan inta loo qaada seef lagu dhufan maayo, hadalka ayaa waxaweye lagu adkaynayaa. Sidaasaa marka iyaga ciqaab u ah. Fakayfa waidaa qiila lahum haddii loo yidhahdo tacaalow kaalaya ilaa maa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, wa ila rasuuli suubanaa u kaalaya, ra'ayta aladiina waxaad arkaysaa, ra'ayta almunaafiqiina munaafiqiin waad arkaysaa, yasuduuna inay ka jeesanayaan canka xaggaada suduudan jeesasha. Fa kayfa xaaluhum arrinkooda see uu noqon doonaa idaa asaabahum markay ku dhacda musiibo, asaabathum markay ku dhacda musiibatun bala, bimaa kii dartiina uga dhacda qadamad aydiihim gacmahooda ay hormarsatay, suma jaa-uuka jeesashada ay jeesteen kadib ay ku imaanayaan, yaxlifuuna ayagoo dhaaranaya, markaa ku dhaaranaya billaahi eebaweyne. Hadalkoodii xumay baa marka u tabriirinayaan ama ay u marmarsiinoonayaan: in aradnaa maa aradnaa walle ma doonaynin ilaa ixsaana wanaag mooyaane wa towfiiqan in layswaafajiya laba muransan oon u kala food qaadna. Marka xuguntamida nabiga ay shalay muran geliyeen, haddii ay ku caddaatay war maxaa idinku wacnalay rasuulkiisa maxaad u garmarteen la yidhaahdana, anuu arrintaa khayrun bay nala ahayd, haddaan gafna hanalaga raalli ahayd, been bay sheegayeen. Ulaa'ika kuwaasa aladiina kuwa yaclamu allaahu alla wuu ogsoon yahay maa fii quluubihim qalbiyaalkooda gudahooda wixii ahaaday. Fa acrid ka jeesa suuban canhum xaggooda, fa acrid canhum wantadir inahum muntadiruun baa soo marnay oo kufaaru Quraysh loola jeeday. Kuwaana waxaa laleeyahay ka jeesa, wacidhum haddana waani oo Ilaahay soo xasuusi iyo waxaa weeye rasuulka xaqiisa laga leexan maayo, waa la waaninaya cawo imaanin. Waqul lahum waxaad ku tiraahdaa qowlan fii anfusihim naftooda dhexdeeda qowlan hadal baliiqan xeel dheer. Ceebayntaasi Ilaah baa soo marnay subxaanahu watacaala suuratu Attawba nooga caddeeyey: waidaa maa unzilat suuratu nadara bacduhum ilaa bacdin. Ama isla nafsi suuraan kusoo marnay, Alla isagoo noo caddeeyey subxaanah, way cabsoonayaan, waxay ka cabsoonayaan an tunazala calayhim suuratun tunabi'u bima fii quluubihim qul istahzi'uu ina Allaha mukhriju maa taxdaruun. Aayaddaasa soo marnay, aayado badan oo lamida suuraddaas, Suuratu Alfaadixa ayaa magacyadeeda ka mid ah. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah waxay la mid tahay wamaada calayhim oo kale.
Wamaa arsalnaa, maanan dirin, min rasuulin, xag Eeba mid laga soo diray, ilaa liyutaaca, in la war yeelo keliyata ayaan usoo dirnay, biidni illaahi, alla ogolaashadiisa. Waa masalatu alqadaa waalqadar. Ambiyada Ilaahay waxaa mutafaqa Qur-aanka noo sheegay Nabiyullaahi Nuux baa uu cumri dheera, isagaana ka mid a ummadaha kuwa uga dadka yar, kuwa kasii dad yar, calayhim assalaam. Alla wuxuu leeya: walow goor annahum ayaga id dalamuu, markay gardarsadeen, anfusahum, naftooda ay dulmiyeen, jaa-uuka, hadday kuu imaan lahaayeen oo fastakfarullaha, allana dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen ayaga, wastakfara, alla dembi dhaaf uu u weydiin lahaa, lahum ayaga, alrasuulu, rasuulka, lawajadullaha, alla way heli lahaayeen, tawaaban, isagoo towbad aqbalid badan, raxiiman, alla naxariis badanna. Ayaddu waxay caddaynaysaa iyo ayadda ka horeysa towbada albaabkeeda waasacnimadiisa. Waana soo marnay arja aayatin fii kitaab illaah: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Alla wuxuu leeyahy: falaa, arrinku siday u maleeyeen maa munaafiqiin. Warabbika, Rabbiga baan ku dhaartay. Saddex jeer bay Qur-aanka kusoo aroortaan nidhi. Qul balaa warabbii oo kale, qul ii warabbii, falaa warabbika, waa saddexdaa jeer. Alla isagaa naftiisa ku dhaaranaya subxaana. Laa yu'minuuna, ma rumaynin oo iimaan dhaba kama guntamin xaggooda, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukuntamaan adiga xaggaada, fii maa arrinkii dhexdiisa shajara hawdoobay ama qarsoomay, beynahum, ayaga dhexdooda. Inay ayaga caqligooda iyo maskaxdooda iyo ra'yigooda ay diin ka dhigtaan, kaasi iimaan maaha. Oo huma laa yajiduu, haddana ayna helin, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda, xarajan, wax qoonsimaad iyo nacayb ah, mimaa kii ay qoonsanayaan, qadayta, aada u xugmisay adiga, wayusallimuu, ay ka hogaansamaan, tasliiman, hogaansamid. Ayaddu marka saddex arrimood ay tilmaamaysaa: aslul iimaan inuusan guntamaynin intuu Qur-aanka iyo sunnada qofka la ficiltamaya. Mar allaala haddana markuu soo xuguntamaa wixii loo xukumay, inta uu waxaa weeye Allah subxaanahu watacaala xukunkiisii isagoo ka qanacsan qaadanaya, haddii la xukumana uu qalbigiisa wanaag iyo hogaansamid ka helaya, iimaankiisa ma guntamin baa la leeyahay. Wamaa arsalnaa, maanan dirin, min rasuulin, mid lasoo diray, ilaa haddii lasoo diray, liyutaaca, in la ateeca, biidni illaahi, alla idinkiisana lagu ateeca ayaan usoo dirnay. Walow goor annahum ayaga id dalamuu, ay gardarsadeen ama ay dulmiyeen, anfusahum, naftooda, jaa-uuka, markaa ay ku yimaadaan, fastakfarullaha, alla ay dambi dhaaf weydiistaan subxaanah, wastakfara, uu u dambi dhaaf weydiiyey, lahum ayaga, alrasuulu, rasuulka oo suubanaa. Waa soo maray wastakfir lidanbika. Wa fii suurati Aali Cimraana way imaani doontaa, waana soo marnay fii suurati Nuur oo kale wastakfir lahum Allaha. Suuratu Aali Cimraanna nafsaa way ku imaani doontaan. Facfu canhum washaawirhum fi lamri. Maxaa ka horeeyay? Siduu Alla u tilmaamay subxaanahu wa tacaala, alle uu ku tilmaamay inuu la showr dalba, maca daalika dembi dhaaf uu u weydiiyey saxaabada Alla subxaanahu wa tacala ama ummadda oo dhan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fastakfaru llaha, alla dembi dhaaf ay weydiistaan, wastakfara, uu u dembi dhaaf dalba, lahum ayaga, alrasuulu, suubanaha, lawajadu llaha, qaayada la gaarsiiye arag. Alla waxaa weye uma xuguntameen, keyrkii bay u xuguntameen. Waa la faray inay waxaasi samaynin, wayna sameeyeen haddana. Wamaca dalika baabu towba loogu sii yeerayaa. Allahaasoo tawaaban, Alla subxaanahu watacaala towbad aqbalad badan, raxiiman, naxariis badan. Falaa warabbika, falal amru, arrinka ma aha, warabbika, yani siday iyaga u maleeyeen, warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay buu leeya Eebba isagaa isku dhaaranaya, laa yu'minuuna, ma rumayna, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xuguntamaan adiga, fii maa arrinkii xukunkiisa shajara dhacay, baynahum, ayaga dhexdooda. Shajarka marka waa wix ka geedka ayaa shajar la yidhaahdaa. Mushaajaradana waa muranka iyo isqaqabsiga wixii ayaga dhex maray. Oo tuma laa yajiduu, ayna helin, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda, xarajan, qoonsasha, mimaa kii ay qoonsadeen, qadayta, xukunka cadaalad maa iyo wixii lamid ah, wayusallimuu, ay ka hogaansamaan, tasliiman, hogaansamid. Walow annaa katabnaa calayhim, walow goor annaa annaga Alle katabna aan waajibin, calayhim, korkooda, xaalkooda muxuu noqon lahaa? An iqtuluu, laaya, anfusakum, naftiina, aw amase ukhrijuu, baxa, min diyaarikum, aqaladiina.
Alla wuxuu leeyahay: maa facaluuhu, arrinkaa maba sameeyeen, ilaa qaliilun, wax yaroo, minhum, ayaga ka mid mooyaane. Banu Israa'iil way imaani doontaa fii suurati Albaqara, uu Ilaah subxaanahu watacaala ku tilmaamay inay qaarkood qaarka kala laayaan, towbadooda lagu xiray. Khaasatan Suuratu Daaha baan kusoo marnay, qolooyinkii waxaa weeye dibiga caabuday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intuu maqnaa ayuu Ilaah subxaanahu watacaala uu Qur-aanka ku tilmaamay. Suuraddaana waa kusoo marnay, Baqarana way ku imaani doontaa inuu waxaa weeye faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Marka naftiina laaya, qaarkiin qaarka kale hadlaaya, ayagoo jihaad gaala lala dagaalama ahayn, xukunkeeda halkaas oo ku gaari doonaa, waana soo marnay. Alla wuxuu leeyahay sida kuwaasi mar allaala markay Ilaahay ku adkaadeen camalka iyo towbada iyo wadada toosnaanta inay maraan baa axkaam qaqallabsan dushooda la saaray. Sidaa daraaddeed kuwan bal haddii la samayn lahaa in iyaga lagu soo dejiyo xukunkaas, ma sameeyeen ilaa qaliilu minhum, dad yar oo ayaga ka mid a mooyaane. Walow goor annahum ayaga facaluu ay sameeyeen maa yuucaduuna bihi, wax lagu waaninaya oo daacada rasuulka iyo Alle adeecitaankiisa ah, lakaana waxaa la faray raaciddiisa ayaa khayran fiicnaan badnaan lahaa lahum ayaga, wa ashadda isagaa darnaasho badnaan lahaa tahbiitan xagga sugnaashada iimaanka ay ku sugnaadaan. Wa idan haddii ay dhici lahayd wixii la waaniyey oo ayaga inay fartoomaan wixii lagu waaniyey, la aataynaahum waan ula imaan lahayn min ladunnaa xaggaanada ajran abaalmarin cadiima weynin badan. Waxaase nasiib dara ayaganba waxaa way waddada marin baa loola jeedaa. Wala hadaynaahum waxaan ku hanuunin lehna siraadan wadda mustaqiiman toosan. Walow annaa katabnaa haddaan waajibin lahayn calayhim korkooda an iqtuluu anfusakum naftiina laaya aw ikhrujuu baxa min diyaarikum aqaladiina, maa facaluuhu ma sameeyeen ilaa qaliilun dad yaroo minhum ayaga kamida mooyaane. Walow goor annahum ayaga facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi wax lagu waaninayo, lakaana waanadaasi fartoomideeda khayran lahum u ficnaan lahaa, wa ashadda isagaa darnaan lahaa tahbiitan xagga sugnaashada. Wa idan waxaa lagu waanay hadday fartoomi lahaayeen, la aataynaahum waan siin lahayna min ladunna xagga anaga ajran abaalmara cadiima weynin badan, wala hadaynaahum waxaan ku hanuunin lahayna siraadan wada mustaqiiman toosan. Waman yutic arasuula, waman yutic illaaha warasuul, ayadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tilmaamaysaa saxaabadiisa siday ahaayeen, nabigana way ka sugan tahay. Bani aadamka qof kasta siday diintiisa tahay ayuu aakhiradiisana noqonaya. Qofka wanaagsana Ilaahay rasuulkiisa buu u dhowaan. Waa soo marnay, waxyaabaha diin ahaan sugan baa ka mid a Ilaahay ow agtaada guri iga dhis in la dhihi kara, oo markaan annaga isugu daainaynay waxaan waa janno geelkumaal, waa soo marnay. Marka Ilaah agtaada guri iga dhis, waxaa laga yaabaa annaga dhaqanka bani aadamka, walilaahi almathalul aclaa, haddii lagu mithaaliyo yaad jeclaan lahayd inaad jiiraan la noqoto? Ninba wax buu sheegan lahaa, sooma? Qaar madaxda iyo dadka dhaqaalaha leh, qaar masaakiinta iyo dadka, qaar ahlu sharka iyo dadka ahlu macsiyada, nin walba wax baad sheegan lahaa. Marka wax loo dhowaada Alla ayaa ugu khayr badan. Aasiya binti Musaaxim imra'ati Fircawn ayaan soo marnay: rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi daalimiin. Alla wuxuu leey: waman yudic illaaha, alla warkiisa qofkii yeelay, warasuula suubanaha, fa ulaa'ika kuwaasi daacatullaahi wa rasuulihi laga helay ayaa maca aladiina kuwii la jirkooda bay noqonayaan ancama allaahu alla u barwaaqeeyey calayhim korkooda min annabiyiina nabiyaal ah, waasidiiqiina runlowyaasha ah, oo darajada labaad Abubakar baa sidiiq loogu magac daray. Qof kasta ilaa qiyaami saaca laga gaaro runta ku sifoobana waa sidoo kale. Runta maxaa yeelay badbaado bay noqotaa adduun iyo aakhiraba. Waashuhadaa'i kuwa alla dartii loo dilay oo mujaahidiinta xaqa aha, wasaalixiina akhyaarta susuuban, ragii dumar waxay ahaadaanba, saalixiinta waa kuwa xaq ilaahi iyo addoommadaba ilaaliyey. Waxaasuna waxaa qiimo badnaaday ulaa'ika kuwaasi la jirkooda rafiiqan saaxiibnimo, in ayaga la raaca ayaa qiimo iyo wanaag badnaatay. Daalika kuwa in la raaca ee ayaga laga mid noqda safkooda, alfadlu waa dheeraadsiin min Allaahi eebweyne xaggii ka ahaatay, wax xeeladii caqli lagu gaaro ma aha. Wakafaa billaahi allah iyo addoommadiisa ku filnaansho badnaaday Caliiman, isagoo Alla u aqoon badan axwaashooda ah. Waman yudic illaaha, Alla warkiisa qofkii yeelay, warasuula, suubanaha, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina. Marka Suurat Alfaatixa aan akrinayna aayad ayay la macno tahay ayadda markaa la siraad aladiina ancamta calayhim almancuumuuna calayhim, kuwa loo nicmeeyey waa kuwaan. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kuwii ancama Allaahu calayhim, fii suurati Maryamna waa kusoo marnay, maca aladiina ancama Allaahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wamiman xamalnaa maca Nuuxin wamin duriyati Ibraahiima wa Israa'iila ilaa aakhiri alaaya. Ayadaas dheeraan kusoo marnay dad wanaagsanaayo akhyaar ah inay ahaayeen oo afraad ayay kamidii la magacaabay, qaaro nasabkoodii la magacaabay inay ahaayeen. Min annabiyiina, nabiyaasha rususha baa ku jirta halkaa, wasidiiqiina, rulowyaalka waxaa ka mid ahaan soo marnay, Maryamaa ka mid ahayd, wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kitaabihi ama wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Abubakar baa ka mid ahaa oo sidiiqiinta ummaddaa ninka ugu da'weynaa ah. Bani aadamka kaleeta oon been sheegaynin wuu fara badan yahay. Saa daraaddeed baa waxaa dhacday wiil yar baa xirnimo aaday. Hooyadii baa marka sahay fiican siisay, lacag aada u fara badan. Waxay ku dhahday, waxaan kaala dardaarmayaa weliga inaadan been sheegin. Wiilkii ayagoo socdo safartii baa burcad ama shuftaa dhexda u gashay, waa la istaajiyey. Dadkii oo dhan baa la baartay, xoolihii laga qaatay iyo waxay wateen. Ilmi yara marka waa la yara xoogaa yaraystay ama caruurnimadiisa laga leexday. Ninbaa soo ag istaagay shuftada kamid, waryaa waran, magacaa hebel, maxaad wadaa? Lacagta buu sheegay. Lacag intaad leegaan wadaa. Ninka saana u fiiriyo, war waxaa beegtiisa arag. Ilmo yaroo maanta suuqa isla dhex maray oo dhahay $100,000 jeebkay ku jirta, saa intaa u fiirisaas ku qosli arbay badana iskaga tagay. Marka wax meesha lasugu geeya ninkii mukuubaha ahaa ama ninkii waxaa weeye u weynaa nimankii uu dhaa, wari ayaa noo dhiman niyo cunugaa yarkaan su-aal weydiiye, wuxuu dhahay lacag intaa leega wadaa, war usoo yar. Ninkaa loo yar, war soo bixi lacag, lacagtaa soo bixi. War waaba kaa tagnay annaga, waxaa weye dhinaca naga martee, maxaa u sheegtay? Waa lacagta. Waxaan u sheegay, u dhahay hooyada ay dhahda been ha sheegin weliga. Ninkii weynaa oo odayga uu isla yaabo burcadda madaxdeeda ah wuxuu dhahay ilmahan yarka waa habarta dhashay oo masaafo intaa leeg kasoo maqan yahay, waa intaanu xoolo maanta u gacangeliyey, runteedii ayada ay kala dardaarantay inuusan ka been sheegin. Maxaad u malaynaysaan annaga Alla subxaana wa tacaala inaanu been sheegnay addoommadiisanna? Nimankii igu cudur daartay wuxuu dhahay nimanka xoolada hala siiya, kac galmada, isagana xertiisa soo kaxay, way toobad keenaan. Marka runta way ku badbaadinaysaa, aharkeedana kaama haraya, Ilaahay baa kugu xifdinaya subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala washuhadaai, kuwa Alla dartii loo dilay, wasaalixiina, akhyaarta susuuban, waxaasuna waxaa wanaag badnaaday ulaa'ika kuwa rafiiqan, saaxiibnimo kuwa lala saaxiib noqda ayaga ayaa u wanaagsan. Daalika kaasi tilmaantaasoo kuwa laga mid noqda ama safkoodii iyo wadadoodii la mara, alfadlu waa dheeraan min Allaahi, Eebbe xaggii wax laga siiyey addoommada, wax lagu gaaraya xeelad iyo quwad ma aha. Wakafaa billaahi, Alla baa ku filnaansho badnaa addoommadiisa, caliiman, isagoo aqoon badan ama uu cilmi badan axwaashooda kala duwanaanshadeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Maadaama suuradda ay tahay suura madaniya, muslimiinta baa la farayaa oo laleeyahay diyaargarooba, maxaa yeele Maka waa magaalo weyn, dad aad iyo aad u taariikh weyn oo culus ayaa degan oo geesiyaala tiro badan. Magaalo madaxda taariikhda xilligaa Xijaaz bay ahayd, ilal yowmina waa iyada. Saa daraaddeed ma marka iyaga la dhiirigelinaya, yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu, Alla rumeeyayow, khuduu qaata xidrakum, dadaalkiina oo ishabeey oo adinkoo qalbi iyo qaalabba awood u leh waxaa weeye baxa. Fanfiruu, duula, hubaatin, adinkoo kooxa kooxa ah, wanfiruu, haddana duula, jamiican, gadigin, oo ha iskhilaafin, oo muranka sidiisaba laisku murmo oo bani aadamka ay murmaan waa dhib badan yahay. Xitaa ninka iyo xaaskiisaan soo marnay, Alla subxaana wa tacaala siduu noo tilmaamay, waxaad malaynaysaa ummad wa atiicu llaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum baan soo marnay. Infiruu khifaafan wa hiqaalan bay lamid tahay. Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu, Alla rumeeyayo, khuduu xidrakum, dadaalkiina qaata, oo in tababarka iyo hubka iyo xikmadda iyo caqliga iyo siyaasadda wax walba la toosiyaa loola jeedaa.
Fanfiruu, duula, hubaatin, adinkoo kooxa kooxa ah. Wanfiruu, duula, jamiican, adinkoo guuto dhah, hal guuto ama badan ah. Wa ina minkum, wamaca dalika Madiina la jooga, munaafiqiin baa dadka dhex taagan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada midba kol ag istaagaysa. Waan soo marnay. Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu cadeeyey cadowga bannaanka iyaga ka shar badan, meelo badan baa ku soo marnay. Wa ina minkum, waxaa idinku jira, laman duul, layubati'anna, dadka gadaal u jiidaya. Waa soo marnay. Walaakin kariha Allaahu bicaahahum fahabbatahum. Marka bata'a waa iyo habata waa isku macno. Fa in asaabatkum, hadday idinku dhacda, musiibatun, balaaya, oo ciidamadii baxday dhibaato loo geystay ee laga ilhela, qaala, wuxuu yidhaahdaa kooxdaasi: qad ancama Allaahu, ilaah baa ii burwaaqeeya, calaya, korkayga, id lam akun, haddaanan ahaadeen, macahum, ayaga la jirkooda, shahiidan, mid goobjoog ah. Maadaama waxaasi ayaga Suuratu Towba maxaan ku soo marnay? Qad akhadnaa amranaa min qablu, saasay dhihi jir. Wax annaga shalayaama sheegnay, waa sida maanta kuwa jooga ay dhahayaan. Wax khayr ah haba yaraatay markay maqlaan, dhaliil bay ka dabageynayaan wixii nuqsaan ah. Walain asaabakum, haddii ina haleesha, fadlun, dheeraadsiino, min Allahi, eebweyne xaggii, haniimo iyo dalqabasho iyo difaac iyo khayr baa soo yeeray, layaquuluna, wuxuu odhanayaa, kaan lam yakun, waa qiro kale, kaan lam takun, waaba ayadayba ahaanin, baynakum, idinka dhexdiina, wa baynahu, isaga dhexdiisa, mawadatun, wax kalgacalo ah. Yaa laytanii, alla shalaytadayda yacakuuf, kuntu, maxaanu ahaan waa, macahum, ayaga la jirkooda, fa afuuza, marka aan ku guulaysta, haniimo, fawsan, liibaan, cadiima, weyni badan. Fii suurati Alfatxi baan ku soo marnay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaad aadaysaan meel dhow, qaniimooyin baad heli doontaan. Markaasa waxay ku dhahayaan marka waan idin raacaynaa, fii suurati Alfatxi. Marka ida ndalaqtum ilaa maqaanima lita'khuduuha, waxay dhahaan daruuna natabickum. Waxay u socdaan xoolahan dadka inay gees ka soo kaxeeyaan oy ayagana qayb helaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: qul lan tattabicuuna, sidaa ku dhah. Mar allaala markii sidaa la dhaha, jawaabtooda maxay noqotay? Bal taxsuduunana, hadalkii Alla kuma qancayaan, sidaasay dhahan, adinkaa noo diidinama wuxuu Ilaahay dhahay mal, saasay leeyihin. Marka aayaddu tidin bay caddaynaysaa qeybta dambe: yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawsan cadiima. Suuraddu mar labaadna way ku imaan doontaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: wa ina minkum, waxaa idinku jira, laman duula yubati'anna, dadka gadaal u jiidaya. Fa in asaabatkum, haddii ay idin haleesho, musiibatun, dhibaata oo xanuun iyo dhib iyo dagaalkii adinka gacanta ay idin haleesha, qaala, duulkii wuxuu odhanayaa: qad ancama Allaahu, ilaah baa ii burwaaqaya, calaya, korkayga, id lam akun, haddaanba ahayn, macahum, la jirkooda, shahiidan, mid xaadiray goobta, dhib baa isoo gaari lahaa. Fii suurati Aali Cimraan bay ku imaani doontaa. Walaalahood oo bannaanka lagu dilay bay dhahaan: maa maatuu wamaa qutiluu, walle hadday annagana dhagaysan lahay may duur ku dhiman lahay. Walain asaabakum, hadday idinsoo haleesha, fadlun, dheeraad oo minallahi, eebaweyne xaggii, qaniimo iyo dal la furtay iyo wixii lamid ah, layaquulanna, duulkii wuxuu dhahayaa, kaan lam takun, isagayba ahaanin, baynakum, adinka dhexdiina, wa baynahu, isaga dhexdiisa, mawadatun, kalgacala. Yaa laytanii, shalaytadaydii, kuntu macahum, maxaan u ahaan waaye kuwaasi duulay ee wax soo helay mid la socday, fa afuuza, marka aan haniimaysta, fawsan, haniimo, cadiima, weyni badan. Adduunyadaas ashixatan cala alkhayri waa soo marnay, ashixatan calaykum, suurat Laxzaab. Falyuqaatil fii sabiili illaahi, falyuqaatil, dagaala, maadaama taxriid iyo gowaabin khuduu xidrakum ay ka horeysay baa laleeyahay. Falyuqaatil, dagaalan suubani, fii sabiilillaahi, alla wadadiisa dhexdeeda, ama falyuqaatil, ha dagaalameena dhe, waa amar, fii sabiilillaahi, wadada Eebe dhexdeeda, aladiina, akhyaarta, yashruuna, gadaayaan, yashtaruuna, yashruuna waa isku macno, alxayaata, nolosha addunyaa, bilaakhirati ku gadanaya. Waman yuqaatil, qofka dagaalama, fii sabiili illaahi, alla diintiisa koryeelideeda, fa yuqtal, la dila dhe markaa, aw amase yaqlib, keyrkii ka il hela oo isaga guusha ay haleesha, fa sawfa nu'tiihi, dibdan baan ka siin doonaa, ajran, ajar, cadiima, weynin badan. Waxaa saddexeeyo suuraddana ku imaani doona qofkii goobta ka soo baxay Qofka gurigiisa kasoo baxoon goobta gaarin oo dhexda ku dhinta, faqad waqaca ajruhu cala Allaahi baa imaani doonta. Dadka mujaahidiinta waa un saddexdaas: muhaajir ama mujaahid dhexda ku dhintay, mid dagaal ku dhintay, mid soo laabtay. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayni, oo haniimo ama shahaado ah. Falyuqaatil, ha dagaalameena, fii sabiili illaah, alla diintiisa wadadeeda dhexdeeda, aladiina akhyaar yashruuna iibinayaan alxayaata noolal addunyaa hooseysa bilaakhirati ku iibsanaya. In Allaha ishtaraa, waa soo marnay aayadda suuratu Towba. Waman yuqaatil, qofka dagaalama, fii sabiilillahi, alla diintiisa wadadeeda dhexdeeda, oo fa yuqtal, markaa lagu dila jihaadkii, aw amase yaqlib, keyrkii ka adkaado isaga guusho hela, fa sawfa dibdamaa nuutihi siinayna ajran abaalmar cadiima weynin badan. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna, waa goowaabin qabla fatxi Makay soo degtay oo dadkii baa dhiigooda la kicinaya. Waxaa la leeyahay intaanoo dhibaato adinkoo idin haysata, maxaa bannaanka idin istaajiya howsha waxaa weeye u dhibaysanaysaan ama aada uma ogtihiin? Qaala tacaala: wamaa lakum muminiin, maxaa idinku wacan laa tuqaatiluuna aadan ugu dagaalamayn fii sabiilillahi, ilaa diintiisa wadadeeda dhexdeeda, waalmustadcafiina, kuwii la gumaystay furashadooda, min arijaali rag iyo wanisaa'i haween ah, walwildaana caruur yaryar ah, aladiina kuwaasoo cawa imaanin yaquuluuna odhanay: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaano, akhrijnaa, allow naga bixi, min haadihi tani alqaryati, magaalada ah waa Maka Almukarama, inta ay muslimiin qabsaneen nabigana laga soo bixiyay calayhi salaatu wasalaam. Iyada waxaa weeye daatadeeda dhib ma lahayn, waa ardullaahi almuqadasa, qiblatu Aadam wa awlaadihi, ina awala beytin wudica linnaasi. Qiimaheeda meelo badan baa kusoo marnay, waa albeyt alcatiiq macaanida iyo intaan soo marnay xaramka Ilaahay oo aaminka ahaa. Marka laakiin dadka degan baa dad xun ahaa. Marka addaalimi ahluha, iyada waxba lagama sheegin. Ilaahu meeshaan dadka degan ay dadka xun yihiin, nabigaada iyo diintiisana ay buriyeen, ay bannaanka u bixiyeen, waa soo marnay fii suurati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam ama alladii waka'ayi min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Wajcal lanaa, allow noo yeel bay leeyihiin, min ladunka, allow agtaada, weliyan midna maamula oo khayrka nooga haga. Wajcal lanaa, allow noo yeel, min ladunka agtaada, nasiiran mid noo hiilay. Sidaasay ku ducaysana cawiya maalin. Aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey yuqaatiluuna waxay ku dagaalamaan fii sabiilillaahi, ilaa wadadiisa dhexdeeda. Waladiina waxa kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna way ku dagaalamaan fii sabiili taaquuti, shaydaanka wadadiisa. Daaquudka waan soo marnay, shaydaanka asal u ah wax allaala wixii isaga la xiriira, sanamka iyo macaasida iyo sixirka iyo sixroolaha way soo gelayaan. Faqaatiluu, dagaalama muuminiina, awliyaa ashaydaani, shaydaanka kuwa ka weli yeeshay oo dadkiisii ah. Qur-aanka waa kusoo aroortay xisbullaahi wa xisbu shaytaan, awliyaa ullaahi wa awliyaau shaytaanna way soo aroortay. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagardaamadiisa, kaana wuxuu ahaaday daciifan, mid aada iyo aada u liidata. Nin culimmada annada ka mid ahaa oo Professor Hishaam Adahshuuri la dhihi jiray baa wuxuu dhihi jiray: ashaytaanu tilmiizu lmar'a, saasuu dhihi jiray. Haweenka ardaydooda waxaa ka mid a makri aan marka la yidhaha Ibliis, saasuu dhihi jiray. Marka taqriiban waxaa laga yaaba curfiga bani aadamka way kala duwan tahay. Waa waxaa Soomaalida ay dhahda gabadha markay dhalato hal shaydaan baa la dhalanaya, sanad kastana hal baa kusoo biiraya. Wiilkana 40 baa la dhalanay, sanad kastana hal baa ka dhimanaya. Waxa wax ka jir male, waa iska beeni qusaxbalaad. Marka waxaa laga yaabaa curfi ahaan isaga khayr Allah siiye baabka inuu dhahay, laakiin masalada masale cilmi ah oo mutafaq ma aha. Suuratu Yuusuf baan soo marnay, ina kayda kunna cadiimun. Tanna maxaa laleeyay? Ina kayda shaydaani kaana daciifan. Sidaasuu marka u muqaarinayn jiray. Ilaahay ha barakeeyey. Nin wuxuu ahaan jiray brofesor ah, 17 sano isagoo jiro indhabeelay. Wax allaala wixiiba Ilaahay cilmigiisa oo kitaab iyo sunno iyo luqad kor buu ka xifidsanaa, oo fadlullahi yutiihi man yashaa. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah oo lala yaabay, ninka waa nin indhool ah, risaalo buu waxaa weeye akhrinaya, waa lagu dul akhrinaya, wuu dhegeysanaya, arday baa ag fadhiya. Ninka ardayga ah wuxuu sameeyey, wuxuu soo xaday qoraal uusan isaga lahayn.
Oo taqriiban aad u badan, mana sheegin. Culimmadii kale oo saddexda isaga uu ka mid ahaa way dareemi waayeen hadalka. Bas risaalada markay saa noqoto waxaa lagu qoraya waa la ilqay. Ninkaa uu soo baxay markii labada nin oo kale ama nin kamid uu hadlay, uu su-aal weydiiyey, wuxuu dhahay: "Ardayga hebelow, safxadaa soo bixi." Waa lasoo bixiyey. Laga soo bilaabo meesha akhri, uu akhri: "Hadalkan yaa iskale?" "Anaa iskale." Ardaygii la socday uu dhahay: "Kitaabka maktabada yeelo, meeshaa ka yeelo, nambarkaa la ikeen." Kitaabkayaa la akhriyey, waa safxadii sideeda. Risaalada 4ta saneed meeshaa lagu ilqay. Marka wuxuu ah nin saas u aqoon badan, khayr laa siiya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Alam tara." Tanna waxay tilmaamaysaa muuminiintii qabla aljihaadi, inta aan la waajibinin, ama qabla waxaa weeye jihaadka intaan la jidaynin. Udina ama adina liladiina yuqaatiluuna, yuqaataluuna, labada waa soo maray suurat lxaj. Aayadahan intay soo degin baa tan waxaa ayaa horeysay. Dadka waxaa la dhihi jiray sabra mu'miniin, dad baa tamanin jiray, sidaa suuratulbaqara ku gaari doona: maxaa annaga gaaladan lasugu kaandayn la-yahay, aan iska dhicin? Jaahiliyada waan isdagaalami jirnay, waana kala adkaani jirnay, annagoo Alle rasuulkiisa ku xiran, maxaa annaga duuniyada noo dhiibay ama waxaa weye liidanaan? Qaala tacaala: "Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina akhyaarta qiila lahum lagu yidhi kufuu, ilaaliya ama reebta, aydiyakum, gacmihiina, wa aqiimu salaata, salaada tukada, wa aatuu zakaata, zakada bixiya. Falamaa goortii kutiba calayhim lagu waajibay alqitaalu jihaad, idaa fariiqun, isla markii waaba kooxoo minhum ayaga ka mid ah, yakhshawna, inay cabsanayaan, annaasa, dadkii gaalada loola jeedaa, ka khashyati illaahi, waa la baqay xoogaa, bani aadam baa layahay, taasaa laga hadlayaa, sida cabsida eeba oo kale, aw amase ashadda, wax darnaansho badan, khashyatan, cabsida. Dad badan oo tamaninaya marka gadaal loo guurtay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen haddii wax lagu waajibiyey korkooda: "Rabbanaa, rabbigaanoo, lima, maxaybaa, katabta, aada u waajibisay, calaynaa, korka annaga, alqitaala, dagaal, lowlaa akhartanaa, noo dibdhigteena, oo adiga maxaad nooga dibdhigi waysay, ilaa muddan ka tabaabushaysanna, ilaa ajalin, ajal, qariibin, dhow." Bani aadamka waa sidaas. Suurat Lanfaal baa kusoo marnay: yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayan kaannamaa yusaaquuna ila lmowti wahum yanduruun, iyo aayadihii lamidka ahaa. Qul, waxaa tidhaahdaa: mataacu dunyaa, adduunye ama hala dibdhiga ama ha la soo dadejiysa guud ahaaneed, adduunya raaxadeeda qaliilun, waa mid yar. Wamaa mataacu lxayaati dunyaa fi laakhirati ilaa qaliil. Ama suuratu Towban kusoo marnay, Ilaah subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay: aradiitum bilxayaati dunya min alaakhirati ilaa aakhiri alaaya. Wa fii suurati Racdina sidoo kale. Marka qaliil baa lagu tilmaamay, xataa hadday daba dheertaa, cumri dheer waa qaliil. Caradka ama gacantaada wax kasdii la geliyo waa qaliil. Waalaakhiratu, aakhira, khayrun, ficnaan badan, liman itaqaa, qofka Alla ka baqa. Walaa tudlamuuna, addoommadii haddaatiin idin dulmin maayo, fatiilan, liilanka timirta shafkeeda duleelka ku jira ama jeexa ah in la eg oo miisaan ah, xasana ha noqdo ama sayi-a ha noqdo. Aynamaa takuunu, meel alaala meelaad ahaataan, haddaad geeri ka baqaysaan u ahoo, yudrikum, waxaa idin haleelaya, almowtu, geeri. Waan soo marnay: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii ukila bikum. Walow kuntum, haba aadba ahaatiin, fii buruujin, aqala mushayadatin, la xoojiyey, mushayada, kuwa la adkeeyey, waa dhismaha aan duleel iyo waxaweye dariishatoona lahayn, dhismihiisana waxaa weeye taariikh ahaan inuu waqti fog dhisnaa loogu talagalay, aada qalab loo geliyey. Munaafiqiin marka dhaqankoodii waatan: wain tusibhum, haddii aynay haleesho muminiin haddii aatiin, xasanatu, wanaag, yaquuluu, waxay leeyihiin: haadihi, waxaan adiga annaga aan haysana, min cindillaahi bay ka ahaadeen. Nabiga barakadiisay diidayeen calayhi salaatu wasalaam. Wain tusibhum, hadday idin haleesho, sayi-atun, balaayo, dhibaatay, abaar iyo dagaal adinka linka gacan hela, yaquuluu, waxay leeyihiin: haadihi, tani, min cindika, adiga ayaa wata, dadka adaa isku dara, jiiraanka iyaga naga korkeenay, waxaasay dhahay. Idayarnaadi bay la mid tahay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam la baasaysay. Qul, waxaad ku tiraahdaa: kullun, mid kastoo xumaanta iyo wanaagii ah, min cindillaahi bay ka ahaadeen. Famaa lihaaulaa'i, kuwaa maxaa ugu wacan, alqowmi, dadka, laa yakaaduuna, inayba sigeyn, yafqahuuna, inay fahmaan, xadiidan, war. Maa asaabaka, wax alaala wixii ku haleelo, min xasanatin, wanaag ah, fa min Allaahi bay ka ahaadeen. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhaco, min sayi'aatin, xumaana, fa min nafsika, naftaada xaggeeda ayay ka ahaadeen. Wa arsalnaaka, Waxaan u dirnay linnaasi, bani aadamka xaggiisa baan kugu dirnay, rasuulan adigoo ah. Wakafaa billaahi, Allah ayaa addoommadiisa ku filnaansho badnaaday, shahiidan isagoo daalacanaya subxaanah. Wamaa lakum waxaa idinku wacanoo laa tuqaatiluuna aad uga dagaalamaynin fii sabiilillaahi, ilaa wadadiisa dhexdeeda, waalmustadcafiina kuwa la dullaystay furidooda oo lasoo furdaamiyay, min arijaali rag iyo wanisaa'i haweena iyo walwildaani caruur yaryarba, alladiina kuwaasoo yaquuluuna dhahaya rabbanaa rabbigaanu akhrijna allow naga bixi min haadihi tani alqaryati degmada ah, waa Maka, addaalimi gardarsaday ahluhaa dadkeeda, ayada laakiin dhibaato ma lahan. Wajcal lanaa allow nooga yeel min ladunka xaggaada weliya midna maamulo, wajcal lanaa allow noo yeel min ladunka xaggaada nasiira mid noo gargaara. Aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey yuqaatiluuna waxay ku dagaalamaan fii sabiilillaahi, ilaa wadadiisa dhexdeeda. Sabiilullah xisbullaahi baa la yidhahdaa. Waladiina wax kafaruu gaaloobeen yuqaatiluuna waxay ku dagaalamaan fii sabiili taaquuti, waa xisbu shaydaanka, shaydaanka wadadiisay ku dagaalamaan kuwaasi. Faqaatiluu muminiin la dagaalama awliyaa ashaydaani, shaydaanka kuwa ka weli yeeshee dadkiisi ah. Maxaa yeelay ina kayda shaydaani, shaydaanka hagardaamadiisa, kaana wuxuu ahaaday uusan ka zuulin inuu yahay daciifan mid taag daran. Alam tara mawaadan u jeedin ila aladiina waxa qiila lahum, ila aladiina kuwa qiila lahum loo yiri kufuu laaba aydiyakum gacmihiina, wa aqiimu salaata salaada toosiya, wa aatu zakaata zakada bixiya. Falamaa kutiba calayhi markii lagu waajib yeelay alqitaalu dagaal, idaa fariiqun kooxoo minhum ayaga ka mid a yakhshawna annaasa dadkii bayba ka baqayaan, waa gaaladii, ka khashyatillaahi cabsada eebba oo kale, aw amase wax ka ashada darnaasho badan khashyatan, waxaa weeye xagga cabsida bay ka cabsoonayaan. Wa qaaluu waxayna dhaheen rabbanaa rabbigaanu lima katabta maxaad nooga waajibisay calaynaa korka annaga alqitaala dagaal, lowlaa akhartanaa allow noo dibdhigteeda ilaa ajali muddo laga gaaro qariibin dhow. Qul waxaa tidhahdaa suubani mataacu dunyaa, adduunyo raaxadeeda oo dhan baa qaliilun yar, si kastaoo gadaal looga dhiga, waalaakhiratu aakhiradina khayrun waa mid ka fiicnaan badan. Adduunye markii la yidhahdo liman qof ugu fiican waan soo maray, walal aakhiratu khayru laka min aluulaa bay la mid tahay. Liman itaqaa qofka alla ka baqa, walaa tudlamuuna limana dulminaya fatiilan qadra fatiilin, liilanka timirta shafkeeda ku jira wax yar oo duleelka dhex jiifa oo cididan afkeeda aan ka weyneyn xitaa wax la eg ama kasii yaraa loola jeeda. Marka waa qaaya. Aynamaa takuunu meel alla meel aad ahaataan hadaad geeri ka baqaysaan yudrikum waxaa idin haleelaya almowtu geeri. Walow kuntum haddaad doontaanba aad ahaatiina fii buruujin aqala mushayadatin la xoojiyey. Wain tusibhum muminiinta haddii ay heshaan oo idin haleesho xasanatu wanaag, waa guul iyo gabagaba iyo wixii lamidka ah, yaquuluu waxay odhanayaan munaafiqiinta haadihi tani min cindi illaahi bay ka ahaatay, isaga bay difirayaan suubana iyo barakadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wain tusibhum haddii ayn haleesha sayi-atun abaar ama dil ama waxaa weeye weerar ama adinkoo linka gacan hela ama linka el hela oo linjibiya, yaquulu waxay odhanayaan haadihi min cindik, baladan iyo musiibadan adaa noo lahaa. Qul kullun waan soo marnay, maa wacadana allahu wa rasuuluhu ilaa guruuran, ereygaas oo kalaa ka fakanaya mar walba. Alla wuxuu leeyahay famaa qul waxaa tidhahdaa kullun mid kasta oo xumaanta iyo samaantaiba min cindi illaahi, dhib iyo dheefba alla agtiisay ka ahaadeen. Famaa lihaaulaa'i kuwa maxaa ugu wacan alqowmi dadka ah laa yakaaduuna inayna sigayn yafqahuuna inay gartaan xadiidan war loo sheegay. Maa asaabaka waxa kugu dhaco min xasanatin wax un wanaaga ku haleela fa min allaahi bay ka ahaadeen. Wamaa asaabaka waxa ku haleelo min sayi'aatin fa min nafsika, naftaada xaggeeday ka ahaadeen, macsiyadii bay ka dhalatay. Wayacfuu can kathiirina waa soo marnay. Wa arsalnaaka suubani waan kuu diray linaasi dad ideylkii rasuulan adigoo ah, qadaha iyo qadarka Ilaahay baa iskale baa loola jeedaa. Wakafaa billaahi allaba addoommadiisa ku filnaansho badnaaday isagoo shahiidan mid daalacda ah subxaanah. Man yudic arasuula faqad adaaca Allah. Man yudic arasuula suubanaa qofkii adeeca faqad adaaca Allah, alla iyuu adeecay. Oo marka daacatullah waa daacatu rasuulihi. Suuratu Aali Cimraan bay ku imaani doontaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum.
Waman tawallaa, qofkii ka jeesa daacada rasuulkana, famaa arsalnaaka, maanan kuu dirin suuban, calayhim kuwa korkooda xafiidan mid dembiyaalka ka ilaaliya inaad tahay, oo dembigooda ay galayaan maxay u galeen lagumale nabiga wax laga weydiin maa. Lasta calayhim bimusaydirin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin daacatun, daacatun wa qowlu macruufun ti oo kale waa. Mar allaala markay nabiga hortiisa joogaan waxay leeyihiin inaan adiga ku adeecna oo warkaada aan garab marin baa annaga jidno ah, been bayna sheegayaan. Fa idaa barazuu, haddii ay ka baxaan, min cindika agtaada, bayata waxay miranaysaa daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah hayra aladii hadalka waxaan ahayn bay ku sheekaysanayaan taquulu agtaada ay ku lahayd. Waxay hadda ay muujinayeen oo iimaan iyo toosnaan been bay sheegayaan. Bannaanka markay u baxaan xan iyo waxay bilaabaan aflagaada. Wallaahu alla ayaa yaktubu, waxaa weeye malaa'igta qorid faraaya, maa yubayituuna waxay ku miranayaan habeenkii. Bayaadka waa habeenkii warka, sumrina waa la yidhahdaa, mustakbiriina bihi saamiran tahjuruun. Marka sumrina waa la yidhahdaa habeenka sheekada la heesaawo ama dadka ay ku mashquulaan. Fa acrid canhum, isaga jeesa, watawakal cala Allaahi, alla tala saara, waxba kaa qaadi maayaan. Waxaan soo marnay shawrku waxaa la yidhahdaa inuu shaydaan ficilkii uu yahay. Bani aadamka qof keligii in laga shawro nabigu waa diiday. Hadday badan yihiin oo markaad si shafci ah loo ama qof intaad istaajisa keligii gooni u istaagto waa meesheeda, laakiin tuhmo haddii laga abuuraayo ama laba saddex qof keliya aad tihiin lama ogolo qof iyo laba in meel la istaajiyo laga tago laga leexo. Qalbiga ayuu shaydaanka wax gelinayaa oo shaydaanka inama najwa min ashaydaani liyuxsina aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay-an tibay la macnatay. Wakafaa billaahi, alla addoommadiisa ku filnaansho badnaaday, wakiilan isagoo ilaaliya. Afalaa yatadabbaruuna, miyayna firfiirinayn alqur'aana qur-aanka? Walow kaana qur-aankii hadduu ka aan laha min cinda gayri illaahi, alla waxa aan ahayn agtiisa, lawajaduu addoommada way heli lahaayeen fiihi qur-aanka dhexdiisa ikhtilaafan kala duwnaansho kathiiran aada u fara badan. Alfaadiisa kala duduwnaan lahayd oo hal luqad ah ma noqdeen, macno waxaa weeye toosan ma keeneen, xuruuftiisana isku dhinac uma socoteen, macaanidiisana way wada qaldami lahayd ama wax badan oo qaldan baa laga soo saari lahaa. Man yudic arasuula, suubanaa qofka adeeca, faqad adeeca Allah, alla warkiisa ayuu yeelay. Waman tawallaa, qofka ka jeestana, famaa arsalnaaka kumaanan dirin suubana calayhim korkooda xafiidan mid ilaaliyay inaad tahay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin daacatun, ay amrunaa taaca, hadalka anagu waa tala yeelis ada warkaada la yeelo keliya. Fa idaa barazuu, markay ka baxaan, min cindika agtaada, bayata waxay mirinaysaa daa'ifatun koox oo minhum ayaga kamida waxay ku mirinaysaa ama ay kusoo jeedaysaa kheyr aladii waxa aan kii ahayn taquulu agtaada ay ku lahayd. Wallaahu alla yaktubu wuxuu qorayaa ama malaa'igta faraya inay qoraan maa yubayituuna waxay ku sheekaysanayaan habeenkii ama ay ku miranayaan. Faacrid canhum, isaga jeesa, watawakal cala Allahi, alla korkiisa tala saara. Wakafaa billahi, alla ayaa addoommadiisa ku filnaansho badnaaday wakiilan isagoo ilaaliya. Afalaa yatadabbaruuna, miyayna firfiirinaynin alqur'aana qur-aanka? Suuradda waan soo marnay, suuratu alladii am calaa quluubin aqfaaluhaa. Walow kaana haddii uu ka aan laha min cindi gayr illaahi, alla waxaanan ahayn agtiisa, lawajaduu fiihi qur-aanka waxay ka heli lahaayeen ikhtilaafan iskhilaafid kathiiran tiro badan. Waidaa jaa-ahum amru min alamni aw ilkhawfi, ayaddu waxay tilmaamaysaa laba arrimood. Waxaa loo yaqaano warbaahinta ama miidiyada ama siyaasadda ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo. Maantana dhibaatada ay ummadda u leedahay, waxba fasaad oo la sheego Ilaahay xarimay oon la baahinaynin ma jirta. Waa aragteen maanta qofaa war wuxuu soo qoraya dhiile ama war laga nax. Waxaa ka mid ah oo soo badanaya dhalinyartii ay ku aafeysan yihiin rag iyo dumarba baraankiga wax loo yaqaana. Marka waa dhaqan shaydaan, waana xaaraam. Wixii sidaa lagu tabcdayna waa xaaraan maxdi ah. Heer ay markii dambe wax kasta oo muxaramaad ah oo dhan ay sameeyaan. Nimaa naag uusan qabin, waxaa waye xaaskayga waa dhahay, waxa ay ardaalnimo iyo xumaan sameyna waa arag. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina ilaa aakhiri alaaya. Waxaasoo dhan oo la jilaya ha u malaynin inay ka lug bixi doonaan adduunyada iyo aakhirada, way ku dhibaatoon doonaan laa shaka. Adduunyada muru'adoodaa dhammaanay ilaa ay qaarkood waxay sameeyaan oo xumaan ay garan waayeen, wayba waxaa way ka qalin jabiyeen xumaan oo dhan. Marka waxaasoo dhan ma fiicna.
Qaala tacaala: waidaa jaa-ahum, munaafiqiin hadduu u yimaado, amrun, arrin oo min alamni, ammaanka xaggiisa ah, guul iyo gabagabay wanaag baa la sheegay, aw ilkhawfi, ama cabsi iyo dhiili ama dhib baa la sheegay, adaacuu bihi, way la ordayaan. Idaacadda marka waa lafdi Qur-aanka kusoo arooray. Adaacuu bihi, way faafinayaan, way la kala ordayaan. Laakiin walow radduuhu, inay wanaagsaneen arag marka hadday u celin lahaayeen warka ay maqlaan oo dhibii dheefa, ila rasuuli suubanaa wa ilaa ulil amri, talada kuwa u saaxiiba, minhum, ayaga ka mid ah, lacalimahu, warkan waxaa fahmi lahaa ama ogaan lahaa, aladiina, kuwa, yastanbituuna, wa hadalka shiila ama waxaweeye dhuuxa ama hadalka dhaliya. Hadalka isagoo khayr ah sheegitaankiisa la sheegaya mararka qaar in la qariyay fiicanta oo aan la sheegin, ama xilliyada qaar oo la sheegaya ay kala habboon tahay. Laakiin walowlaa fadlullaahi, hadduusan Alla dheeraadsiintiisa ayeen, calaykum, korkiina, waraxmatuhu, naxariistiisa, la tabactum, waxaad raaci leedeen gadigiin, ashaydaana, shaydaan, ilaa qaliilan, in yaroo adinka in ka mid mooyaan. Idan waxaase marka la faafinaya, ama qabyaalad ha noqda, qof lacayna ha noqda, maamul lacayna ha noqda, heerka marka ay sharteeda gaartay waa arkaysaa. Maanta diintii baa loo soo baxbaxsanaya. Bani aadamka sida loo caynaya waxbaa laga sheegaa low cawradooda si ay u sawirayeena wax comment ka bixiyay waay. Qaarkood waa arag ayagoo qaawanay isa soo saarayaan oo xumaan kasta samaynaya. Kaaladaas ha looga dayday oo wax walba ka waxaa weeye qalin jabisa xumaan oo dhan. La tabactumu shaydaana ilaa qaliilan. Faqaatil, dagaalan suubana, fii sabiilillaahi, wadada Eebe. Laa tukallafu, laguguma xil saarin ama laguma mashaqayn, ilaa nafsaka mooyaane. Jihaadka laguma qasbayo qofka, laakiin waa lagu boorinayaa dadka, xukunkiisana waa loo cadayn. Dhaqanka tajniidka ijbaariga waxa la yaqaana ama raafka loo yaqaano, dadka xoog lagu kaxaynayo, taasay kasoo horjeedaa. Waxarid, ku boori, almu'miniina, mu'miniinta. Casa allaahu, alla wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuuba inka reebo, ba'sa aladiina, kuwa dhibaatadoodii, kafaruu, gaaloobay, oo dagaalba markaad u baahanay, laakiin Ilaah ma doonin arrinka isaga, adinkaa la doonaya inaad dadaashaan. Wallaahu alla ashaddu, waa mid darnaasho badan, ba'san, xagga awoodda iyo dhibaataynta gaalada. Isaga ayaa jibin og, isagaana ku filan subxaanah. Kataba allaahu la aqlibana ana wa rusulii, ayada lamid aan soo marnay. Wa ashaddu, isagaa darnaasho badan Eebe, tankiilan, xagga baqinta ama bajinta oo la cabsi geliya. Nabiga waxaa ka sugan lix calayhi salaatu wasalaam ama shan waxaa lagu gargaaray isaga keligii kamid oo ambiyada kale aan la siin. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, markuu qabanqaabinayo dagaal 30 maalmood meesha loo socon lahay gaalo kasii kala ordi jirtay. Man yashfac, qofka ergeeyay, shafaacatan, erga, xasanatan, wanaagsan, yakun lahu, wuxuu ku leeyahay, nasiibun, qayb oo minha, akhyaaraynta ka mid ah. Waman yashfac, qofka ergeeyay, shafaacatan, shafaaca, sayi'atan, xun, yakun lahu, waxaa u sugnaaday, kiflun, dembi weyn, minha, min ashafaaca. Shafaaca waxaa looga cabiray waa min baabi mushaakala, wajazaau sayi'atin sayi'atun midluhaa, wailaa xumaan lisuguma shafeeca, shafeecana ma noqoto, laakiin mushaakala la yidhaha, waa soo marnay. Wa kaana Allaahu, eebaweyne wuxuu ahaada uusan ka zuulin, calaa kulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, muqiitan, alla ilaaliya inuu yahay. Waa xafiid oo waqtiga suuradda gudaheedu ku imaan doonaa waxyaabaha lafdhabarta bani aadamka inuu yahay, akthar min marana waa soo marnay. Waidaa xuyiitum, haddii lain salaama muminiina, bitaxiyatin, salaam, faxayuu, salaama, biaxsana minha, bimacnaa radiya oo celiya baa loola jeedaa, tii hore wax ka wanaagsan. Su-aasha saddex, salaanta saddex qaybood ay ka koobantahay: assalaamu calaykum iyo waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa wanaagsan assalaamu calaykum qofka inuu dhaha, qofku marka uu ku daro labaad, ama assalaamu calaykum waraxmatullah uu wax unka taga, biaxsana markaas ay noqonaysaa. Aw amase rudduuhaa, iyadoo keliya celiya waxay laydin dhahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, qaayadaba isagaa soo taabtay, intuubaa dib looga celinaya. Wa kaana Allaahu, eebbaweyne wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax la arkay ideelkii kulliga, xasiiban, alla ilaaliya oo xisaabiya. Xisaabta bismihana waan soo marnay. Xasiibkana marka waa alla tilmaamadiisa lagu tilmaamo ayuu ka mid yahay, waa ism sariixa. Marka Ilaahay addoommadiisa wuuna la xisaabtamaa, wuuna xisaabiyaa, isaga ayaa xisaabta fahansiiyey. Waxay ku socotana waan soo marnay suuratu Yuunisin calayhi salaam, walxisaaba baan kusoo marnay. Xisaabta lafteedii baa lafdi ahaan iyadoo cadadna way ku imaantay Qur-aanka oo Alla uu leeyahay wasabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamilatun oo kale.
Allahu eebaweyne laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Waa kalimatu tawxiid, nafyigii ihbaatkii. Layajmacanakum, walle alla uu idinsoo ururin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda xaggeeda, laa rayba, qiyaamahiina shaki ma ahaanin, fiihi gudihiisa. Waman axadkeebaa asdaqu kan runsheegid badan min Allaahi eebaweyne xaggii xadiidan, xagga orahda. Way noo imaani doontaa ayadoo Alla subxaanahu watacaala la leeyahay qiilan oo kale. Marka xadiidka iyo qiilka waa isku macna. Allahu eebaweyne laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa hu isaga mooyaane subxaanah. Layajmacanakum, eebba waa idin soo kulmin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda xaggeeda, laa rayba, wax shaka, fiihi, qiyaama dhexdiisa ma ahaanin. Waman axadkeebaa asdaqu, waa ismu tafdiil, in ishmaam la akhriyo, asdaquna waa qiro kale oo saadka izaada liisu dhoweeya. Min Allaahi eebaweyne xaggii xadiidan, wax run la yidhaahdo mutlaq ilaah baa iskale subxaanah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.